Kulanti habboon idin lahaantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Shan Dhacdo iyo Shaacinta Alool oo aad kala socotaan Alool Media TV. Barnaamijkan waxa ayaanu idinku haynaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee colaadda Ukraine iyo xogo aanu idinka soo ururinay siyaasadda caalamkaba. Daawadee, taariikhdu waa 18-kii Juun 2022. Ducaqabayaal, mar kale soo dhawaada. Waa hagaag, inagoo qodobada warka toos u abbaari doona, waxaanu idinla socodsiineynaa inaanan ilaawin oo hilmaamin shantii taageerayaashayna ka mid ahaa ee aanu carabaabi jirnay ama aanu toos shaataad ugu samayn jirnay. Gadaal xagga barnaamijka marka daawatid ayay kaga jiraan, bal magacaaga daawade ka eeg inaad iska dhex aragtid. Mar kale, Shan Dhacdo iyo Shaacinta Alool. Waayahay, aynu ku bilowno qodobkeena shanaad. Safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya caasimadda Ruushka ee Moscow, Alemayehu Tegenu, wuxuu sheegay in Etoobiya ay qaadan karto sistamka lacageed ee Ruushka. Waxaynu ognahay in markii Ruushka laga xayiray qaabka baananku lacagta u kala qaataan ee reer galbeedka uu la isticmaali jiray oo loo yaqaano SWIFT, in uu isagu isagoo kaashanaya saaxiibka Shiinaha uu mid hirgeliyey, kaasoo la yidhahdo CBI. Haddaba waxaa in badan dhacda in dowladaha soo hadal qaada in ay qaataan systemkaas lacagtaas in ay cadaadis kala kulmaan reer galbeedka. Etoobiya, safiirkaas ayaa hadda sheegay in Etoobiya keliya maaha ee Afrikaba guud ahaan systemkaasi noqon karo mid ka shaqeeya oo fududeynaya in lacagta birta loogu bedelo lacagta Ruushka ee ruubulka, ama ta ruubulka lagu bedelo ta birta ee Itoobiyaanka. Taasi hadday dhacdo, waxay si weyn u cilaaminaysaa in reer galbeedka oo markii horeba isla ildarnaa iyo Etoobiya, dowladda ra-iisul wasaare Abi Ahmed, ay si weyn isugu dhacaan, markaasna aan la saadaalin karin colaadoodu halkay gaadhi karto. Dhanka kalena in dowladda Etoobiya ay si weyn ugu durki karto oo ugu ruqaansan karto dhinaca Ruushka. Waa dhacdadeena shanaad, Etoobiya oo u ruqaansatay dhanka Moscow. Waayahay, qodobka afraad, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ka khudbadeynaya jaamacadda St Petersburg, magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka, wuxuu si weyn u eedeeyey reer galbeedka. Waxaanuu sheegay in ay ku guuldaraysteen shirqoolkii dhaqaala burburka iyo weerarka ay ku soo qaadeen, buu yidhi, Ruushka. Wuxuu sheegay in iyaga lagu kalifay dagaalka ay ku qaadeen ama ay kula jiraan Ukraine, taas oo mar walba ay Ruushku uu ku andacoodo in ay sababeen ama ay ka dambeeyaan reer galbeedku. Wuxuu sheegay in ay u suurtogeli weyda reer galbeedka dhaqaala burburkii ay la rabeen, in cunaqabateyntii ay saareen shaqayn weyday oo hadda ay tahay wejigab ah. Waxaanu sheegay in hadda ay iyagu, waa reer galbeedkee, ay raadinayaan si ay xaaladan Ukraine usoo afjaraan oo ay faraha uga qaadaan si uu isagu u helo. Wuxuu sheegay in aanay halkaa kaga hadhaynin, siyaasiyiin iyo ganacsato badan oo reer galbeed ah ay cunaqabateen iyaguna ay madaxa u gelin doonaan. Qodobkeena afraad, madaxweyne Putin oo ka hadlay St Petersburg iyo reer galbeedka oo uu ku gacan saaray. Waayahay, aynu gudubno. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sheegay inay rajo weyn ka qabaan safarka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku tegayo dalka Sacuudi Arabia. Waxay sheegeen in ay safarkaa ka sugayaan in uu gacan weyn taageero ah ka geysto isku soo dhowaadka Sacuudi Arabia iyo Israa'iil. Toddobaadkan horaanteedii waxaa soo baxday in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu diray rag lagu sheegay in ay yihiin siyaasiyiin ama diblomaasiyiin Fududeynaya isku soo dhowaadka labada dhinac. Waxaa laga furay xafiis magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, xafiiskaas oo lagaga shaqeynayo, sida warbaahinta Spiegel ee dalka Jarmalku sheegtay, in lagaga shaqeyn doono isku soo dhowaadka Sacuudi Arabia iyo Israa'iil, oo u socda bay yidhaahdeen in Sacuudi Arabia ay ictiraafto Israa'iil. Xagga kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa isagu sheegay in aanu laba kulmi doonin dhaxal sugaha Sacuudi Arabia markuu tago halkaas, balse ay isku arki doonaan, buu yidhi, kulan caalami ah. Arrinkaas ayaa arrin cajaayiba ah, oo mar walba marka madaxda Maraykanku ay tagaan Sacuudiga waxay toos ula kulmaan ciddii markaa hogaaminaysa boqortooyada. Markana waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo Sacuudi Arabia, ama madaxweyne Maraykanaba iyo Sacuudi Arabia, intay tageen madaxda Maraykanku boqortooyadaas aanay la kulmin ama shir gaar ah. Kulankii wuu sheego, wuxuu yidhi waanu kulmaynaa, shir caalamiya baanu ku kulmaynaa ama kulan caalamiya, balse inaanay si gaar ah u wada hadlin. Waxaynu ognahay inay aada u kala fog yihiin labada dhinac, oo markii uu doonayey kursiga madaxtinimada Joe Biden wuxuu aada u eedeeyey dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, isagoo ku sheegay inuu yahay gacan ku dhiigle. Markaasna hadda aada moodid in hadalkii hore uu dib ugu soo noqday, waayo hadda inankan dhaxal sugaha ah ayaa la sheegay inaanu saamixin Joe Biden, markaasna uu ka gacan taagtay inuu la kulmo. Hore bishii afraad ee April bay ahayd markii telefoonka uu ka qaban waayey Joe Biden oo warbaahinta caalamku ay aada u qaada dhigtay. Hadda hadday tahay xidhiirka Israa'iil iyo Sacuudi Arabia, iyagaaba wadaba, umaba baahna Maraykanka, iyaga ayaaba wadaba, oo Sacuudigu sida la sheegay isagaaba raba in uu la heshiiyo Israa'iil oo ictiraaf buuxa uu siiyo, markaasna ay taasi u noqonayso maaragtay wax isdhaafsi iyo meel laga bilaabo wada hadalka. Laakiin Maraykanku dabadda ka yahay. Israa'iil ayaa iyagu doonaya in uu Maraykanku soo galo wada hadalkooda. Markaasna waxay sheegeen inay rajo weyn ka qabaan safarkaas oo bisha dambe ee July dhici doona. Waynu eegi doonaa bal kulankaas dhaxal sugaha Sacuudiga iyo madaxweynaha Biden bal waxaa ka soo baxa. Aynu hore u soconno. Qodobkeena labaad, daawadayaal, hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa walaac weyn ka muujiyey inta ay sii wadi karaan taageerada Ukraine. Wuxuu sheegay in la cadido taageeradan, bal halka ay ku wajahan tahay buu walaac ka muujiyey. Tusaale ahaan wuxuu yidhi hadda haddii laga guuleysto Ukraine oo uu Jarmalku Ruushku qaato dhinaca bariga, markaas taageerada miyaynu sii wadaynaa? Haddii ay dowladdana dunto oo wada qabsado, miyaynu sii wadaynaa? Bal waa markii ugu horreysay ee calaama su-aal ay madaxda reer galbeedku dul dhigaan. Waxaanaad moodaa inay kasoo daalayaan, oo markii horeba markii waxaanay bilaamayeen colaadan uu bilaamaysay, Ruushku wuxuu sheegay in gebgebta hore ee reer galbeedku aanay raagi doonin. Waxaad moodaa in hadalkaasi uu soo rumoobayo. Markaas madaxweynaha ama hogaamiyaha Jarmalka wuxuu si weyn u sharaxaad uga bixiyey carqaladaha hadda haysta xukuumadda Ukraine iyo waxyaabaha ku gadaaman guushooda. Wuxuu sheegay in ay yihiin wadamada ugu taageerada badan, ugu maalgelinta badan gacanqabadka Ukraine, oo xitaa ay dalka Ingiriiska oo in badan sheegta kaalintaas ay ka gacanqabad fiican yihiin ama ka lacag badan yihiin lacagta bixiyaan ay geliyaan xukuumadda Ukraine. Balse intaynu wadaynaa, buu yidhi, bal halkay ilaa intee ayaa la rabaa in aynu wadno? Markaas calaama su-aashaasi waa markii ugu horreysay ee uu hogaamiye reer galbeed si toosa Su-aashaas uga yeedhsiiyo ee uu yidhahdo: xaggeynu ku soconnaa? Colaadana intay ku socotaa? Xaggey wadaa? Hore waxaynu ogeen in Ukraine lala dhinac dhigay Afghanistan oo uu sheegay: war armo inaga aynu sidii Ruushku Afghanistan noqday inagu aynu Ukraine ku noqonnaa. Siyaasiyiin badan baa fikirkaa qaba oo reer galbeed ah. Markaas waa la wadaa hadda, waana ninkaasina waa dowladdaas ugu maalqabka badan, inkastoo lagu xanto inay Ruushka ay gacansaar la leeyihiin oo dee hawsha shidaalka ay ku wada jiraan, oo mar kale aynu geli doono, horena aynu in badan uga soo wada hadalnay. Waayahay, Olaf Scholz, hogaamiyaha Jarmalka, oo calaama su-aal duldhigay taageerada ay siiyaan xukuumadda madaxweyne Volodymyr Zelensky. Waayahay daawade, aynu u gudagalla haddaba colaadda Ukraine halka ay u dhimato. Magaalada Severodonetsk waa magaalada caasimadda gobolka Luhansk ee bariga. Waxaa halkaa ka socda dagaalkii ugu ba'naa oo hadda la sheegay inuu dhaafay dagaalkii Mariupol, magaalo xeebeedka Mariupol. Halkaas waxaa Ruushku sheegay in 80% uu gacanta ku dhigo, arrinkaas oo xitaa xukuumadda Ukraine ay waafaqday oy sheegtay in magaaladaas ay farabaas lagu hayo. Waxaa saansaanteedu u eg tahay magaalo xeebeedka Mariupol. Waxaa halkaa kaga dilaacay xanuunka shubanka, daacuunka, macaluul. Waxaa kale ee hadda in badan magaaladaas ergo-an bay ku jirtay. Waxaa magaalada webiga hadda magaalada webi ayaa hareereeya iyada, wuxuu dhex maraa Severodonetsk iyo dhanka kale oo ah magaalada Lysychansk. Lysychansk hadda waa ilaa 2 toddobaad gantaalo ayaa Ruushku ku garaacayay, isagaan uga tegin buu halkaa kusii baktiyeyba. Balse magaaladan Severodonetsk markii hore ciidanka Ruushku dabadda uga baxay, jabhad baa lagu soo daayey, jabhaddii ayaa nimankan layskumaaday ciidanka Ukraine. Hadda waxa uu u soo jeediyey Ruushku in ay isdhiibaan, waxaana dhici karta maalmaha soo socda in ay isdhiibaan, waayo hadda meel ay u baxaan, dhin ay u baxaan, xitaa meel kaalmo looga geeyo ma jirto. Cirkii iyo dhulkii iyo webigii iyo wixii ku hareereysnaa oo dhan dhammaan hadda gacanta waxay u galeen ciidamada Ruushka. Waxaa si toos ah ciidamada Ruushka u caawinaya saldhiggii ugu horreeyey ee uu ka hirgeliyey intaas goboladaas Donbaska. Wuxuu kaloo haystaa xeebtaas hadda uu kusoo guuleystay ee Mariupol. Wuxuu haystaa kaalimaha ama xarunta tareemada ee Liam. Markaa si weyn ayaa ciidankaasi ugu soo qulqulaya halkaas, waxaanay gooyeen hadda meel kasta oo laga kaalmeyn karayay ciidanka ka dagaalamaya Severodonetsk. Waxaa qaar sheegay in rasaastii ay kasii go-ayso. Rasaas xitaa hadday haystaan, mar haddii aada ogaatid in lagu hareereeyey, mooraal ahaan haddii xanuun jiro sidan daacuunkii, waxyaabahan oo kale, gaajada, moraal ahaan ciidankaasi ciidan sii dagaalami kara maaha. Dagaalkan waa dagaalkii ugu dambeeyey ee bariga. Haddii magaaladan uu Ruushku Severodonetsk gacanta ku dhigo, Ukraine labay kala noqonaysaa. Marka waxaa la geli karaa wakti nasasho oo Ruushkuna haysto bariga, kuwana ay haystaan galbeedka. Marka halkaas muddo laysku hor fadhiyo oo lasoo maaragtay laysu soo dhaansado, haddana mar kale intaana la wado wada hadallo. Waxaa socda wada hadallo fara badan oo dadka hadda ku jira gudaha Severodonetsk ayaa waxaa la sheegay magaalada markii hore 100,000 baa deganaa, hadda 12,000 baa degan. 12,000-ka lama soo wada saari karo, laakiin dadka ku jira warshadda Azot oo ah mid chemical ah, arrinkaas waa arrinkii markii hore Mariupol Azovstal mid la dhaho oo warshadda biraa ah ayay galeen askarta iyo dad, haddana warshadan chemicalka ayay galeen. Marka ciidamadu way ku hareereysan yihiin, isdhiiba baa laleeyahay. Haddii markaas ay wakti bay qaadanaysaa, haddii markay isdhiibaan Ruushka meesha la wada wareegaya, dabeetana waa halkaasaa la isku hor fadhiyayaa ilaa inta wada hadalladu ay wax kala dhalinayaan.
Keliya hadda waxaa laga wada hadlayaa in wada hadal dadkan meesha ku jira in la kala xulo, sidii Mariupol oo kale, ciidamada halkaa ka dagaalamaya in Ruushka la geeyo oo wixii dhaawacana lagu soo dhayo, wixii kalena jeel la geeyo, halkaa lagu soo hayo. Xaggan kalena in wixii caruur iyo maaragtay shiciba in la soo daayo oo loo sameeyo waddo bini aadan oo ay kaga baxaan. Wadahadalkaas wuu socdaa, keliya waxaanu gaari doonaa meel lagu kala sifeeyo. Markaas maalmaha soo socda ilaa 48 saacadood way soo kala cadaanaysaa magaalada Severodonetsk. Waa already xitaa xukuumadda Ukraine way xaqiijisay in meeshaas farabaas lagu hayo. Markaas dhowaan waa lagu soo kala baxayaa siday u eeg tahay. Warkaasna waanu idila soo socodsiin doonaa. Qodobkaasna waa qodobkii shanaad. Haddana waxaa la gaadhay waqtigii aynu carabaabi lahayn taageerayaasheenna. Maxamed Mukhtaar Makhtaal, mahadsanid Maxamedow baanu ku leenahay. John Johnny, mahadsanid daawade. Farxaan Xirsi, soo dhawow baanu ku leenahay Farxaanow, mahadsanid. Maxamuud Diini Diini, mahadsanid Maxamuudow daawade, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Iyo Khadar Cabdisalaam. Shantaas waa shantii aanu soo xullay inaanu carabaabno, balse kumaanka kune daawada iyo boqolaalka sheergalaya dhammaantiinba abaal baanu idiin haynaa, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Daawada, barnaamijka haddii aad ku cusub tahay sheergaree, haddii aanad naga tirsanayna fadlan nagu soo biir. Mar war kastana barnaamijka isdhaafi baanu ku leenahay, ilan lacag kuguma jooge. Waayahay, inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba daawadayaal waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.